Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ka codsanaynaa in nagala joojiyo shacab shacab canshuuraya, waxaana diyaar u nahay wax kasta iyo wixii ay dowladda nooga baahato ee ku dhacaya akoonnada dowladda. Wabilaahi tawfiiq.
Waa dhibaato taagan, waa shacab shacab canshuuraya. Xafiis malay ku leeyihiin Suuqbacaad, waxay ku leeyihiin Bakaaro, waxay ku leeyihiin Saybiyaano. Afarta kastam ee gobolka Banaadir ayaa jagboyntaal u yaaliin. Booliskiina waa la shaqayhaa, waana dad shacaba. Yani lacagtaas ay qaadayaan jidadkana laguma dhiso, yani ilmahaynana wax kuma bartaan.
Rag ganacsataan dowlad shuqul ku lahayn oo warqa sharci darraa soo samaystay aa meesha yimid. Waxay leeyihiin guddoomiye kasto lacagaan haysanaa, lacagaan sii haynaa, hadda madaala lacagaan siinay dhahan $100,000, amiir waxaan 40,000 aan siinay. Guddoomiye hadda cusub waxay leeyihiin lacag 80,000 oo martida wax isaga baxshaneen. Hadda Suuq Bacaad jooga, warkaasuu dadku ugu faana uu leeyahay akoonkaankayga waa kana, lacagtaasaan u shubay. Cid wax allaale cidda tima lacagaan dowladda u ceebayhaa, guddoomiye kasta waa ceebayhaa, ciidankii waa ceebayhaa. Marka waxaan rabnaa dowladdu arrintaas inay wax ka qabata, qaas ahaan Muungaab waa loo fadhaa.
Cabashadooda ayaa soo jiitamaysay muddo badan, guddoomiyaal isxigxigay ayaa dhagaha ka furaystay, balse hadda rajo ay naawilayaan kadib magacaabistii guddoomiye Muungaab. Waa gaadiidleyda ka shaqeysa gobolka Banaadir ee u safra gobollada dalka. Gaadiidleyda ayaa ugu horeyn soo dhoweysay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, iyagoo sidoo kale ka hadlay dhibaatada ay ku qabaan dalada gaadiidleyda oo ay sheegeen in keliya ay u joogto baadda gaadiidleyda oo ay dhagaha ka furaystaan marka dhib dhaco, iyaga oo tusaale u soo qaatay gaarigii xalay dadka ku dilay isgoyska Darjiinka iyo gaadiid kale oo dhibaato ay soo gaartay. Waxay ugu baaqeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir in uu dhageysto tabashadooda. Rajo weyn ayay ka qabaan inuu qayb weyn ka qaato xalinta arrintan, maadaama Muungaab uu horey meesha uga saaray dhibaatooyin badan oo ay qabeen gaadiidleyda xilhayntiisii hore.
Shirkayna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Muungaab ayuu ku saabsan yahay. Dadkan inta isugu yimida waa gaadiidley, gaar ahaan waa gaadiidka u safra gobollada dalka oo xamuulka qaada. Gaadiidkaas waa dadka ugu badanaa canshuurta gobolka Banaadir bixiya, canshuurtaasoo loo adeegsado sida amniga, waxbarashada iyo jidadka iyo wixii lamid ah. Waa canshuur bixiyaal inay ku taageeraan gobolka Banaadir canshuurtay diyaar u yihiin si qarankooda u dhismo, waxbarashadooda u horumarto. Guddoomiyaha gobolkana waa soo dhaweyhayaan, gacmo furanay ku soo dhaweyhayaan. Soomaalida waxay horu tiri owr dhashiisa la yaqaan waayo, waxay horu tiri orgiga owr noqon doona idigta waa ka tilmaam. Muungaab gobolkan horu u soo maray, wuxuu soo maray idoo boqol iyo intaaha isbaara taallo oo niman mooryaanaho yani xilliga hogaamiye kooxeedkay u taallo, ay jidadka ay taagan yihiin, ay degmooyinka ay taagan yihiin, ninka ka nadiifiya waaye. Laakiin weli waa la sugaayey, waqtigeedaa la sugaayey. Hadda waxaa yimideen haraadigii aa yaalla, haraadigaas asaa nasiib u yeesha, asaa lala sugaayey. Maanta waxaan ka codsaynaa oon gacmo furan uga codsaynaa inuu isbaarooyinkaas iyo haraadigaas asiga sugaaya waqti dheer inuu naga nadiifiyo. Haraadigaas waxaa ka mid ah dadkan waa canshuur bixiyaal, boonada dowladda hoosey goosteen, kalaawitay goosteen, tarasmitaalay goosteen, kadibna gaadiidkeedu waa dhaqaaqi laaya. Wuxuuna ka dhaqaaqi laayahay niman ganacsataa oo bur iyo bariis gada ayaa iya boonooyin u samaystay oo akoon leexsan lacagtii ku aruursaday. Ay waxay leeyihiin baabuur boonooyin dowladda hoose wata ee canshuurta dowladda hoose wata ee saas batrooli ula taagan, daruurka u taagan yahay, nuuxsan ma kariyo asoon anaga lacag gooniyana siin. Waa dhibaato taagan, waa shacab shacab canshuuraaya. Xafiis malay ku leeyihiin Suuqbacaad, waxay ku leeyihiin Bakaaro, waxay ku leeyihiin Saybiyaano. Afarta kastam ee gobolka Banaadir ayaa jagboyntaal u yaaliin. Booliskiina waa la shaqayhaa, waana dad shacaba. Yani lacagtaas ay qaadayaan jidadkana laguma dhiso, yani ilmahaynana wax kuma bartaan. Yani waxaa waaye boolisna laguma hormariyo, militarina laguma hormariyo. Yani nimanaa dabaqyo dheerdheer ku dhista, nimankaasaan cabasho ugana. Marka waxaan leenahay guddoomiye Muungaabo, waa ku soo dhaweyhaynaa, gacmo furnaan kugu soo dhaweyhaynaa. Waxaase kaa codsahaynaa oon kaa codsahaynaa oon kugu celcelihaynaa inaa isbaaradaas ay ganacsatadu ay dhigatay oo akoon dowlad aan ku dhacaynin inaad naga qabato. Intaasaan kaa codsahaynaa. Yani cabashadaynu waxay taagneeday xilligii amiir uu gobolkan xukumaya waa taagneeday, ka horna waa taagneeday. Niman ganacsataa waaye, waxaa ka hoos shaqeeya niman agaasimeyaala ee jooga gobolka ah ka hoos shaqeeya. Nimankaas oo agaasimeyaasha oo gobolka jooga iyo nimanka ganacsatada iyo qeybaha amniga ka mid a Ayaa lacagtaa shirka ku ah, yacni gaadiidka wax looguma qabto. Waxaan kaloon fiiro gaara ku sheegaa, xala magaalada Muqdisho shilaa ka dhacay. Wuxuu ka dhacay degmada Yaaqshiid, wuxuu ka dhacay afarta Jardiino. Gaarigaa shilku qabtay isagoo ninkii lahay wax ka awna ka afurin oon dowladdu waxba aysan ka qaadan ilaa waa kasamka ma gaarine, ay nimankaasu boono usoo jareen. Boonadii asigoo watow shil galay. Isbaara mukayfaa la yidhaha, koray ka dayaayaan. Yacni darwalkii dhibka geysta raadi maayaan, batrooniga raadi maayaan, badarkii la daadiya aruuri maayaan. Baabuurtana waxay leeyihin annagaa ka guddiya. Saacaan la joogo, yani hayadaha ammaanka gaariga kor taagan kala shaqay maayaan. Waxay taagan yihiin marka baabuurtan annagaa ku guddiya, yani waxay ku guddi yihiin lacagta kaliya inay aruursadaan. Hadduu shil gala kusoo bixi maayaan, hadduu wax dila kusoo bixi maayaan, hadduu gadoomo kusoo bixi maayaan, haddii isbaara korora timaada kala xaajoo maayaan. Hadda kuwa kalea waxaa ku gadoomay jidkan xilliga roobka uu daa, jidkan ku gadoomay saddex afaraa jidka taalla, kama warqabaan. Marka waxaa waaye qorax soo baxda sacbasaar ka dhamaa la yidhi. Yani wixii Ceelcadda ka dhacaya amba Ceel Macaan ka dhacaya ama Galgalata ka dhacaya ama Juhur ka dhacaya amba Afgoy ka dhacaya muu ka warqabiyaa? Gaarigu Suuqbacad lacagtuuga soo qaaday Jardiinka yaalla ninkan soo damoohi muu ka warqabiyaa?
Dalladda aan ka cabanayno in badan aan ka cabana, waxaa guddoomiya ka ah nin la yidhaahdo Cabdullahi Cali Salaad Kaadheerey, waxaa guddoomiye ku-xigeen ka ah nin la yidhahdo Sancadde, waxaa guddoomiyaha maaliyadda, maamulka maaliyadda waxaa ka ah nin la yidhahdo Yuusuf Sheekh Maxaa Weheliye oo baqaar ku leh Suuqbacad. In badan aan sheegnay. Gobolkana waxaa la yidhi guddoomiye haddii xilka laga qaaday, walax bah la yidhaha ayaxaa jiro, la yidhaha ayax tag eelna reeb. Ragaa gobolka u fadha agaasimayaal, siiba nin agaasimaha gaadiidka iyo ganaxyada odag ka ah iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka ee maaliyadda, labadaas inaan aaminsannahay inay meesha u fadhaan. Marka guddoomiye waxaan rabnaa ragga gobolka fadho oo dalladda la shaqeeyana il gaara inuu ku haayo. Dalladaanuna ragga madaxda ka ah waa raggaas, raggaanu cabasho ka yihiin. Waxaan u malaynayaa 20 joor ka badan ay cabasho ka ahaayeen. Cid ay wax u qabtaanu ma jiraan. Akoonay samaysteen, warqad sharci darra ah oo gobolka ah oo si qalad ay guddoomiyaalka hor uga qaateen ay haystaan. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacala inuu wax ka qabto, waana la socoyaa waddankaad joogto, waa ogtaa wixii meesha ka jira, dhibaatada gaadiidlada, banaanbaxyadooda. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkeyna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waa weli waxaa taagan cabashadii gaadiidleyda. Haddaan nahay gaadiidleyda gobollada u safra, cabasho 2 sano jirsatay ayaan qabnay. Wax dowladoo nooga soo jawaaban waa weynay. Waxaan leeyahay marka guddoomiyaha gobolka, guddoomiye soo dhowow. Waxaan u malayhaa dowladihii hore oo gobolka gobernatoore lagaaga dhigay 51 isbaaraad ka qaada gobolka Banaadir. Alxamdulilah, waa lagu diirsaday, gaadiidleydu waa ku diirsatay. Waxaan hadda kuu sheegaynaa inay mahad ka qaada ka qaad ay tahay, oy sideedii hawshu ay kasii culus tahay. Isbaar hadday qabiil u taallo, qaab loo qaaday meel laga gala la yaqaan. Hadday mooreen u taalna, meel loo maray iyo qaab loo qaadaa la yaqaan. Niman ganacsataa oo khamiis leeya oo koofiye sunnooyin cadcad wato dabaqeele isbaaraday dhigan bir loo qaada waa la waayey. Furihii waxaan haysanaa ay leeyihin, furihii adduunyada lacagaan haysanaa. Gobol minina loo soo magacaaba waa iibsadeen, mini halka hooseeya jira waa iibsadeen. Qof walba codkooday ku warantay. Waxaan rajo weyn oo rajo weyn aad kaaga qabnaa in gaadiidleydu say hore kuugu diirsatay ay haddana kuugu diirsan doonto. Guddoomiye, marka soo dhowow. Intaas haddaan ka gudbo, xalay waxaa shil ka dhacay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Jardiinka. Gaari nin masaakiinuu leeyahay oo waayeeloo 80 jir ah shil galay, daduu baabi'iyey. 48 saacadoo meeshi yaallaa. Nimankii dhaqaalaha ka soo qaatana dabaqa ka koray saaran yihiin, 100 tallaabay u jiraan, dabaqa ka koray kasoo eegayaan. Kuwa kale oo hadda suuqada laga rana siday uga qaadayaan. Minow gadoomaysan shaqo ku lahayn, minow dad baabi'aysan shaqo ku lahayn. Meyd badanow dhigay, firinjeraday ku jiraan. Cid lagala xaajiyo, cid lagala macaamila lalayahay. Dhaqaalihiisa nimanka qaatana dabaqa kore ay ka eegayaan. Guddoomiye, dhibaatooyinkaas iyo walax kasii waaweynaa jira. Nimankaanu shaqadoodu waa badan tahay, gobolka Banaadir kuma sinno, hawshoodu howl badan waaye. Waxaan rabnaa nimankaas inaad naga qabato.
War saxaafadeed ayaa gabagabadii kulankoodu ay ka soo saareen gaadiidleydan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ujeeddo: cabasho iyo hambalyayn ku socoto guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Annagoo ah gaadiidleyda ka safra gobolka Banaadir, Gaadiidleyda ka safra gobolka Banaadir ee aada gobollada dalka, waxaan cabasho ka nahay koox ganacsato ah oo canshuuraya gaadiidka safarka ah, gaadiidkaas oo wata canshuurta dowladda hoose ee Xamar, boonadii uu ku soo baxshay iyo wixii quseeya wasaaradda gaadiidka iyo maaliyadda, sida buugga iyo taargooyinka, tirismitiraalaha, kalaawitada iyo wixii la mid ah. Canshuurtaas oo aan ku dhacayn akoon dowladeed, kumana qorna kitaabka canshuuraha ee dowladda. In muwaadiniinta laga qaado canshuur aan ku dhacayn akoonnada dowladda iyo shacab shacab canshuuraya. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ka codsanaynaa in nagala joojiyo shacab shacab canshuuraya, waxaana diyaar u nahay wax kasta iyo wixii ay dowladda nooga baahato ee ku dhacaya akoonnada dowladda.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.